Waddanka Imaaraadka waxaa la bedelayaa wakhtiga fasaxa, iyada oo sanadka 2022-ka bisha koowaad laga dhigi doono maalmaha Sabtida iyo Axadda wakhtiyada nasashada. Horey waxay u ahaan jirtay maalmaha Jimcaha iyo weliba Sabtida, laakiin iminka jadwalkii waa la bedelay, waana markii ugu horraysay oo dal Islaam ah uu bedelo jadwalka wakhtiga fasaxa. Waddamada Yurub iyo reer galbeedka ayaa badanaaba isticmaala maalmaha Sabtida iyo Axadda qaabka ay dadku u nasanayaan, oo ay ku tilmaameen maalmaha nasashada oo aysan dadku shaqayn. Shacabka degaankan degan ee Imaaraadka ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey, marka laga reebo wadaadka isagu degaanka ama mandaqadda Shaariqa haysta oo isagu ku daray Sabti, Axad iyo Jimce in saddexdaa maalmoodba ay fasax yihiin, halka laba maalmood, Sabti iyo Axad, loo qoondeeyey in lagu bedelo wakhtigii fasaxa. Imaaraadka waa waddan aad u dhismay dhinac kasta oo ay ka shaqeeyeen dadkii lahaa, waxaana ay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn ee ganacsiga Aasiya, Afrika iyo Eeshiyaba, oo run ahaantii ay dadku si weyn ugu soo qulqulaan kana ganacsadaan. Dalxiisayaasha ayaa ugu badan iyaguna oo yimaada, gaar ahaan reer galbeedka oo wakhtiyadan oo kale u soo qorax doonta. Dubai waxaa ka dhisan daarta adduunka ugu dheer oo idiin muuqata, 823 mitir weeye, 160 dabaq weeye. 2004-tii ilaa 2010-kii ayay dhismaysay, waana meelaha ugu quruxda badan. Goobtan aan iminka ku suganahay waa Dubai Mall, waa meelaha dalxiisayaasha ugu badan ay yimaadaan oo dhaqaalaha dalka Imaaraadku uu ka soo galo, taasoo ay ka yimaadaan waddamada Yurub, Ameerika iyo meelo badan oo caalamka ah. Cabdisame Shabiin, warbaahinta Dalsan, Dubai.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.